Xamse Rashiid Maxamed waa wiil dhalinyar ah oo uu haleelay xanuunka kansarku. In muddo ah kama seexdo kaar iyo xanuun uu ku hayo xanuunkan Eebbaweyne u keenay oo kaga yaala qanjidhka dhinaca bidixda ee qoorta. Qoyskiisa oo danyar ah ayuu u soo saari jiray nolol maalimeedkooda intii aanu xanuunku haleelin. Dhakhaatiir loo geeyey Xamse Yare waxa ay sheegeen in aan dalka waxba lagaga qaban karin xaaladdiisa, isla markaana uu u baahan yahay dhakhtar dibadeed oo deg deg ah si noloshiisa loo badbaadiyo. Alle subxaana wa tacaala ayaa badbaadada hayee. Faaduma Maxamed Cabdi oo ah hooyada dhashay Xamse Yare ayaa sheegtay in aanay hayn wax adduun ah oo ay inankeeda dhakhtar ku geyso, ayse la daalaadhacayso nolosha qoyska oo ay u dheer tahay gabadh ay dhashay oo iyana xanuunka kansarku inta laga daweeyey uu ku soo noqday, iyo aabbaha carruurta dhalay oo isna waayeel ah oo la nool xanuunka macaanka iyo dhiikarka. Walaal, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: marka aad arlada iskaga naxariisataan ayaan samada idinka naxariisanayaa. Ee hayntaada adduun ku taageer Xamse oo u baahan gacansiintaada si uu dhakhtar dibadeed u helo. Waxaanad kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashadda ku qoran.